Madaxda hay-adda Direct Aid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, bahda waxbarashada, guddoomiyaasha jaamacadaha, bulshada rayidka, ganacsatada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama horena loo hadlay, in badanna ay dhiman yihiin, waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo runtii bahda jaamacadda SIMAD, oo aan runtii sharaf ii tahay inaan muddo ana ka shaqeeyey, welina aan ka mid ahay boardkeeda sare. Wixii SIMAD laga dhigi lahaa dhihi lahaa waxay ku fiican yihiin in dadka saaxiibada ah ee SIMAD yaqaana ee qiimeyn kara inaan u daayo. Waana dheheen, waana mahadsan yihiin, waana intaasoo loola sii dhowaadaa. Runtii guddoomiye Daahir Carab, guddoomiyaha jaamacadda iyo bahda jaamacadda, waxaan ku ammaanayaa in isbeddel aada iyo aada u weyn ay ka sameeyeen jaamacadda intii aan annagu siyaasadda ku maqnayn. Saaxiibkay Sayd Cali baa ila kaftamay oo yiri, "Niyow, dalkan mu'asasada keliya oo la dhaqaajin layahay waa mu'asasada siyaasadda, laakiin mu'asasaadkii kale si fiican bay u dhaqaaqayaan." Waxaan nidhi ayada ruuxeeda annagoo si fiican u dhaqaajinayna baa nala ka daba qayliyoon Soomaalida iska reebi weyne. Haddii odayga qabyadii loo uu dhammaystiri lahay, waxaan isleeyahay xaalku saan waa ka fiicnaan laha. Weli meeshiiyaan taaganahay in qabyadii la dhammaystiro oo dalkan laysku hayo. Waxaan rabaa marka runtii mu'asaso walba oo la rabo in la hagaajiyo waxay u baahan tahay wakti iyo fikrad saxan labadaba. Waktigu macno ma samaynayo haddaadan fikradda saxan haysanin. Mathalan, haddii aan rabo inaan Afgooyo aado, waktiga aan haystana uu yahay 10 saac, laakiin afka aan cise lay saaro, weligay Afgooye ma tagayo. Marka macno ma leh waktiga aad haysataa haddii fikraddii saxda ahayd aadan haysanin. Runtii guddoomiyaha waxaan marka ku ammaanayaa casriyeynta jaamacadda. Waxaan halkan marka kusoo gunaanadayaa oon rabaa inaan sheego buildingkan quruxda badan lood aragtaan iyo buildinada kale ee jaamacadda, dhismooyinka kale ee jaamacadda, waxaa dhisa nin oday oo saaxiibkeena oo qeybo badan oo ka mid a si tabaruca ku dhisa, oo kadib jaamacaddu markay dhaqaalaha iska bixin karta ka qaado. Ninkaas marka annaga, aniga Daahir Carab waa la kaftanaa oo engineer ataan dhan annagaa ku siinay. Engineer Nuur Cali Warsamaa la yihahdaa, waa madaxa Muqdisho Stars, shirkadiisa waxaa la yidhaha Muqdisho Stars. Marka engineerka caawa ha ogaado si official inaan engineer uga dhigay. Runtii Nuur Cali Warsame, buildingka caafimaadka inta taqaana waa taqaanaa, guriga caafimaadka ee ku yaalla main campuska, muddo sanad ka badanoo markuu dhisay uu u dhameeyey kadib aa lacagtiisii la helo, dhaqaalihiisii la helay. Marka runtii SIMAD waxay leedahay dad aamina oo dhecaankooda ku aamina oo aaminsan inay iskabayso. Waxaana qayb muhima ka ah arrintaas dadkan ay soo saartay oo kalsoonida isku qaba ee magaalada jooga ee ku qanciya Nuur Cali Warsame ruuxiisa waxa uu dhisaya inay yihiin wax dalka iyo dadka anfacaya berri. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Marka asagaa laga tegayaan rabay inaan aniga halkan ka xuso. Waxaan isleeyahay intaas ay iiga egtaa. Caawa waa habeenkii oo dee markii wixii aad jecleed la sameeyo farxaddaa kaa kala luminaysa warka. Dhammaan wujuuhda aan meeshaan uga jeedana wujuuhan ku farxay araggooda weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay kaftanka oo wasiir Cabdi Caynte inaan hal arrin ka iraahdo. Dalka Soomaaliya dabcan arrinta masawirka wuxuu noqday dood aada uga taagan. Qofka Soomaaliga markuu ku arko, horta waxa koowaad ee lagu warsanaa waa inaa qofka normally hadda markii la is arko labada qofba inay ismasawiraan oo horta ka shaqeeyaan. Marka diraasaan akhriyey 2014-kii, markii revolutionka technolojiyada uu aada u kacay, waxaa la sheegay sanadka 2014-ka wixii masawir la qaaday iyo bani aadamku intuu soo jiray wixii masawir la qaaday waxaa badnaa sanadkii 2014-ka masawirkii la qaaday. Kadibna sidaasuu kusii soconaha la yidhi. Marka horta masawirku wuxuu ka mid noqday, moogtahay, social media wuxuu keenay, Facebooka wuxuu keenay in aad adiga ruuxaaga isu baahan tahay in lagu arko. Marka maanta dhan masawiraa socda. Marka waxaan isleeyahay guddoomiyaha ruuxiisa jaamacaddan si looga arko baadiyaha Xudur, baadiyaha Hargeysa, midka Garoowe, meel walba si looga arko waa inuu masawirka joogtada ku wado. Waa ugu hambalyanaya. Aad iyo aad baa umahadsanta.